Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa ahli sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa ahli Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay waswaaska iyo noocyadiisa iyo sidee loo daaweeyaa. Waswaaska waa noocyo badan yahay, hubaal. Haddii aad caafimaad qabto, alxamdulilah. Haddii aad la daalaa dhacaysidna, alxamdulilah. Waa wax walba oo Ilaahay qadar, alxamdulilah. Mar walba in la dhaho waa qurux badan tahay. Ilaahayna ha kaa qaado, Ilaahayna ha kaa caafiyo. Waswaaska waxaa jiro mid geerida ku yimaado oo waswaas qofkii uu ka cabsanayo geerida, mid nadaafadii oo quseeya nadaafadii. Waxaa jira mid maxay ahaatay waswaas fikradahaaga ayay ka imaanayaan waswaaska. Sidiisaba horta aasaaska maxaa keenaya waswaaska? Mararka qaar waxaa keeno dhaxal, dhaxal ku imaadaa mararka qaar. Dhakhaatiirta waxay sheegaan mararka qaar inuu dhaxal ku imaado, mararka qaar in qalal uu ku jiro maskaxdii oo maxay ahaatay maadooyin ka mid ah oo wax ka yaryahay ama wax ku badan yahay oo tawaasunkii ama isku dheelitirkii uu ka maqan yahay. Mararka qaar waxaa keena qofkii oo shoog soo mara oo wax aanu fileynin dunida kala kulma. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dhibaato qofka markuu yaryahay lasoo kulanta uu lasoo kulmo, ama xataa asagoo weyn, laakiin dhibaatadaas ay tahay mid asaga ka tan badan oo ka awood badan, saas la ajrigeeda uu ku dhaco waswaaski. Waswaaska waa noocyo badan yahay. Culimmada qiil ayay u raadiyaan caafimaadka, culimada nafsiga qiil ayay u raadiyaan. Mararka qaar waxay ku daaweeyaan, waxay siiyaan daawooyin aa la siiyaa, kaniiniyaal aa la siiyaa. Mararka qaar kaniiniga depressionka waa la siiyaa iyo kuwo kaloo ayaga khaas aa la siiyaa. Hurdana way ku daaweeyaan oo waxay dhahaan qofka ha seexdo habeenkii gelinka hore 7 saacadood ugu yaraan ilaa 9 saacadood ee ha seexda ay dhahaan qofka. Laakiin waswaaska asalkiisa shaydaan waay. Markii runta laga hadlaayo oo xaqiiqatan shaydaan waay. Kan wax waswaasiyo asaga waay, kan wax maxay ahayd maskaxdaada qasaaya oo deganaanta u diidaya asaga waay. Cilaajka dhakhtarka uu ku siinayo mararka qaar waa laga yaaba inaad ku bogsootid, mararka qaar inaadan ku bogsoonin, laakiin Suurat Annaas ayaa asaga ka adag. Haddaad isku akhrisid, aad isku daaweysid, hubaal inaad ka bogsanaysid. Iyo aayadaha oo shifaaga intaas dad akhrisid waa kureysanaysaa, iyo Suurat Alfaatixa. Waxaa waaye faatixada wax walba ayay daawo u tahay, wax walba oo xal loo waayey xalkeeda waa ayaga oo cudur ah. Marka intaas waa daawadiisa. Qofka ee xanuunsanaya marka aan ugalno asaga waswaaska waa noocyo badan yahay. Haddii qof kuu dhow waswaaska uu la daalaa dhacaayo, uu la xanuunsanayo, walaalaha ha noqdaano, qof aad nolosha ku kulanteen ha noqdaano, ha noqdo qof guri aad wada degantihiin ha noqdo, qof aad daristiin ha noqdo, qof kuu dhow hadduu yahay mar walbo saaxiib ha noqdo, caawimaad ayuu kaaga baahan yahay. Ha ku wiirsanin, intaad caawin kartid caawi, wax soo dhaweyso qofka, ha fogeen haddii uu la daalaa dhacayo cudurkaasi. Mararka qaar qofkaasi wuxuu ku beeraa waswaaska inuu noqdo keli socod, inuu keligiis ahaado, inuu dadka dhan uu ka go'o, uu asaga kelinimada u raaxa ka helo ayuu keenaa mararka qaar waswaaska. Marka qofka walaalka ama qofka aad jeceshahay ha ku fiirsanin, caawi, hana ku wiirsanin. Cudurka layskuma wiirsado. Qof walba uu jeclay inuu caafimaad ku noolaado, caafimaad taam ayaan ku rajiyay qof walba oo cudurkaas iyo cudur walba la daalaa dhacaya, insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka waswaaska waxaan ka hadlaynaa kii nadaafadda. Mid walbo waa dhib badan yahay, nooc walba oo waswaas ah waxaa waaye, nooc walba oo waswaas ah waa dhib badan yahay, nooc walbo kan kale uu ka dhib badan yahay. Soo cudur walba adiga kii ku haayo ayaa ku dhib badan mar walbo. Haddii uu ku haayo kan nadaafadda, adiga kaasaa ku dhib badan. Haddii uu ku haayo kan geerida, mid ka dhib badan ma lahan. Haddii uu ku haayo kii fikradihii, mid ka dhib badan ma lahan. Laakiin mid walbo oo ku haayo dhibkiisa ayuu leeyahay. Kan nadaafadda, qofka wuxuu la daalaa dhacaya nadaafad, wuxuu aaminsan yahay meel walba uu tago inaan nadiif ahayn. Gurigiisa asagoo 24-ka saac nadiifinayo oo nadaafadiisa ay aad u heer sareyso, haddana wuxuu aaminsan yahay inaanu nadiif ahayn oo jeermis ku haray gurigii, oo maanta oo dhan wuxuu kasoo buuxinayaa waxyaabaha lagu nadiifiyo guryaha. Wuxuu kasoo maanta oo dhan waa dhaqaaya, waa tirtirayaa, waa taagan yahay maanta oo dhan. Waxaa laga yaaba gacmihiisa.
Inuu ka shakiyo haddii wax uu taabto, xataa weel wax hadduu taabto xitaa, inuu 1000 mar uu dhaqaayo maalintii, dhibaato waa, sooma? Qofki waa dhiban yahay. Waxaa laga yaabaa haddii dad uu salaamo inuu aaminsan yahay dadkaas inay kasoo raacayaan jeermis, oo jeermis sida uu yahay qofka uu salaamayo. Waa dhaqaayaa maanta oo dhan. Haddii guri ehelkiisa uu tago, guri asxaabtiisa, guri aanan ka maarmaynin haddii uu tago, waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay gurigaas in nadaafad daro ay heeso, in jeermis uu ka buuxo. Waswaaskii u sawiraya, soomaha? Waswaaski iyo shakigan waxaa waaye walaalo waay. Marka gurigiisa haddii uu gurigii dadka haddii uu kasoo noqdo, wallahi mararka qaar wuxuu ku khasbanaadaa dharkiisa inaanu la galin gurigiisa. Gurigaas oo ka imaaday jeermis sida waayo uu leeyahay, jeermis uu aaminsan yahay inuu sido. Waa dhiban yahay qofkii, waa dhiban yahay. Horta haddii aad cudurkaas qabto, Ilaahay ha kaa caafiyo. Isbar inaad deganaan aad raadisid, inaad degtid isbar. Qofka ma degana, wuxuu ku nool yahay walwal fara badan, walwal iyo cabsi. Oo kii nadaafad hadduu yahay, maanta oo dhan wuxuu leeyahay jeermis ay soo raacayo, maanta oo dhan wasaqa ay soo raacayso. Meesha uu ku fariisanayo xataa waxaa laga yaabaa noocay doonta ahaato, kursiguu doona ahaado, inuu wax sii dul saaro, uu aaminsan inaan nadiif ahayn. Noloshiisa dabiici maaha, qofkii waa dhiban yahay, soo maa? Waa dhiban yahay. Isbar inaad isdejisid, isbar inaad habeenka ciyow seexatid, isbar inaad jadwal Qur'aan aad samaysatid ood akhrisatid, isbar. Kan maxaa la dhahaa, fikradaha. Haddii aad tahay qof jecel inaad horumar sameysid, laakiin uu kugu dhaco waswaaskii fikradaha, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan in gudahaaga markaad tallaabo qaad aad istiraahid uu gudahaaga kasoo baxo, uu ku dhaho: "Maya, haddii aad saan sameysid saanaa kugu dhacay, haddii aad saan sameysid saanaad noqonee, haddii aad waxaan tallaabo u qaadid wax xun ayaa ku imaanaya." Fikradihii gudahaaga kasoo baxayo o dhan ayaa waxay noqonayaan diidmo, negative waay, kulligooda negative waay. Wax wanaagsan haddaa istiraahid ku dhaqaaq, ayagaa kuu diidaaya. Naftaadaad marka waxaad ku kalsoonaanaysaa fikradihii oo gudaha kasoo baxaya oo qaldanaa. Saas daraadeedana waxaa laga yaabaa in horumarkaagii uu caayiq noqdo ama uu gadaal u noqdo oo aadan horumarina laga yaabaa. Soo markaad tallaabo qaadidbo, wixii gadaal kuu celinaya, markaad tallaabo qaadid wixii gadaal kuu celinaya. Marka wixii waxay noqonayaan inaadan hore u socon ayay noqonayaan. Fikradaha waxaa waa markaad wax soo gadanaysid, wax qurux badan, wax raaxa ku dareensiinayo oo naftaada ku anfacayaan, wax ku dhimeyn aad u baahan tahay, mararka qaar wuxuu ku leeyahay: "Maya, ma u baahnid, maxaa u sameynay? Maya, kan haddaad samaysid kaasaa dhacay, kan haddaad wax walbo adiga raaxadaada, wax walbo adiga horumarkaaga eh way kuu diidayaan." Wax xun waay, soo ma? Marka fikradahaas isbar, mar walba inaad Ilaahay tala saaratid. Wax kale oo loogu daawoobo mal, tala saarashada Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaa loogu daawoobaa. Tan geerida ayadan aaday u dhib badan tahay. Qofkii oo geeri ka cabsanaya, cabsi waxaa jirta oo dabiici ah qof walbo, annaga oo dhan bini aadanka, marka aan u socono meel aanan aqoonin, meel aanan horey u arkin, meel aanan warkeeda haysanin oo warbixinteeda aanan arkin, qof soo arkay, waa cabsanaynaa, soo ma? Waa cabsanaynaa, wax dabiici ah waay. Laakiin cabsida markay noqoto cabsi ka badbadis ah, cabsida markay noqoto adigoo 30 sano, 40 sano, 10 sano ay kuusii dhiman tahay noloshaadii, inaad u noolaatid sida qof hadda dhimanayo oo kaleente. Waa dhimanayna anagoo dhan, qof haraayo malaha, laakiin haddaa dhimana, aniga haddaa dhimana ayaa maxay ahayd maskaxdiisi ku degsan qofkii haddaa dhimanaya, waxba ma qabanaya, cabsi adduunkii oo dhan waa kasoo xirxirmaya, aakhiradeeda keliya u jihaysanaya. Maya, aakhirada in loo jihaysto mar walba, geerida in la xasuusto way qurux badan tahay, laakiin maxaa la rabaa? Isku dheelitiraa la rabaa, soo ma? Aakhiradii adduunkii waxaa la rabaa inay isku ekaadaan. Adduunkan u shaqee, aakhiran u shaqee, labadaba inaa isku dheelitirtidaa la rabaa. Haddii adigoo noolaanayo oo Ilaahay kuu qoro cimri dheer, intaasoo sano aa noolaanayo, oo haddana cimrigaagi aadan wax u qabsanayn, aad baabi'isid noloshaada dunida, aad ilowdid ood walwal iyo murugo aad ku nooshahay, ee nasiib daro waay. Maanta oo dhan qofkii wuxuu ka cabsanaya geeri, hadda duu seexdo waa dhimanaya, hadda maanta oo dhan yani oo saad qof ku xukuman ee dil toogasho ah dareenkiisoo kale ayuu yeelanaya. Wax xanuun badan waay, wax xanuun badan waay in adigoo nool oo nolol badan ay ku harsan tahay inaad dareentid dareenkaas. Dareen aada u xanuun badan waay in hadda aad ka tegaysid dunida. Waa ka tegaynaa dunida, laakiin sirta Ilaahay subxaana watacaala oo noogu qariyay sir ayaa ku jirta, soo maha? Soo qof walba haddii ogaan lahaa inuu hadda baxaayo, saas si lamid ay u murugoon lahaa, soo maha? Waa murugoon lahaa. Waa sida adigoo ku xukman dil toogasho ah. Soo qofkaas dareenkiis dareen xanuun badan waay. Qofkii la dhaho hadda waa lagu dilayaa, dareen xanuun badan waa. Markaasoo kale ayuu dareemayaa waswaaska geerida, aad ayuu u xanuun badan yahay.
Marka Ilaahay tala saaro. Qof walba oo waswaaska haysto, Ilaahay tala saaro. Haddii aad rabtid Qur-aanka daawa, horta huwaal shaki kuma jiro, isku daawee. Dhakhtarkaagana waa aadi kartaa haddii aad helaysid, dhakhtarna aad waa ku anfacaya. Labadaba isku wad, wax problem ma lahan. Daawadana waa banaan tahay, Qur-aankana waxaa waa aday dan ku tahay inaad isku daaweysid. Soo asaga waswaaska asalkiisa waxaa waay shaydaanka waay. Qofka waswaaska badan leh waxaa waaye shaydaanka waa shaki, shakiya mar walba ku beeran. Shakiga zaa'idka ma fiicna, soo ma? Mararka qaar waxaa waaye waxaa laga yaabaa inuu dadkii ka go'o, inuu dadka ka cabsanayo, in uu gaarsiiyo heer kan fikradaha ah. Waxaa laga yaabaa waswaaska, shakiga amba waswaaska fikradaha, waxaa laga yaabaa qofka inuu gaarsiiyo heer dadka oo dhan uu ka cabsado, uu gaarsiiyo paranoia inuu gaarsiiyo, uu dhaho qofka waa lay dilayaa, haa, dadka oo dhan anay haystaan, haa, anaa farta igu soo fiiqaysaan. Waxaa waaye qofkii oo maxay ahayd shakhsiyadiisa shakhsiyad kala yeelanayo. Waa qofkii dadkii uu ka cabsanayo, walwalka intuu ka bato wuxuu dareemayaa heerkaasuu gaarsiisanaa ayuu gaarayaa kan fikradaha. Mararka qaar in dadka oo dhan asaga ay u tashanayaan, haddii lasoo fiiriyo anaa lii haystaa, haddii dad oo arko isaga sheekeysanayaan ana ii tashanooyin. Mararka qaar inuu bilaabo qofka isdifaacid, inuu bilaabo inuu wax dilo, inuu wax dhibaateeyo, mararka qaar inuu asaga xataa isdhibaateeya laga yaaba. Ma aheen kan fikradaha ah aada u xun yahay, waxa gudaha kaa soo baxaayo saasay u tahay. Mar walba ilaali fikradaha adiga kaa soo baxaayo, ilaali. Ogowna waxa aan lagu qorin ma kugu dhacayo dunida. Soo wixii lagu qoray way kugu dhacayo, waxaa lagu qorine ma kugu dhacayo. Aamin, mar walba naftaada u sheeg. Waa og tahay, waa aaminsan tahay, laakiin shaydaankiya kaa xoog badinaya, waa waswaaskiya kaa xoog badinaya, cudurkiya kaa xoog badinaya mararka qaar. Maya, naftaada la dagaalan. Dagaal waxaa kugu filan naftaada. Naftaada la dagaalan, qabo, qabo, markay sii socotaba qabo, qabo. Waxa ugu muhiimsan biniaadamka caqliga waa Ilaahay caqliga managa qaado. Soo haddii aad gaartid heer dadka oo dhan aad aaminsan tahay in adiga farta kugu fiiqayaan, dadka oo dhan aad aaminsan tahay inay adiga kuu tashanayaan, inay adiga ku dili rabaan, aad isdifaacayso, adig iyo waxaa waalid wax yar isku jirtaan, soo ma? Marka Ilaahayna ma gaarsiiyo heerkaaseet. Ilaahay caafimaad hana siiyo. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay caafiyo, inteena haysatan Ilaahay hanoo siyaadiyo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka ilaali fikradahaaga, ilaali waxa kaa soo baxaaya, macquul ma yahay waxaan haye. Markuu shaydaanka uu dhinac kaa tusiyo, adiga tus dhinaca wanaagsan, dheh waxaan Alla kuu qorin subxaana watacaala ma ku asiibaa, waxaan Alla kuu qorin, wixii Alla kuu qorayn ma seegaysid. Qalbigaaga deganaan ha helo, soo weeseyso. Markaad cabsida aad dareentid, soo weeseyso, Ilaahay sujuudda ku bari. Cudur walba ood xalkiis aad weysid, bari Ilaahay, asaa kaa saaraaya. Habeenkii soo kac markay dadka hurdaayaan, gacmaha kor u taag, Ilaah iga qaadhe, Ilaahay ha ku caafiyo. Qof walba oo waswaas la daala dhacaa, waswaaska waa noocyo badan yahay, qeybo ka mid ah ayaan idiin soo gudbiyey. Waa rajeynaya inaad ka faa'iiday. Waxaa isoo weydiisay gabar ka mid ah asxaabteeda qaaliga ee, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dhiirgeliyaasha barnaamij ka mid ah, dhiirgeliyaasha barnaamijyadeeda ka mid ah. Aadaan ugu mahad celinayaa su-aalaha aad isoo weydiisaan, aadaan idinkaga mahad celinaya dhiirgelinta aad ii sameysaan, waayo qofka aan dadka u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo. Qof walba oo kanaalkeena kusoo biiray, adigana mahadsanid, waan kaaga mahad celinaya joogitaanka aad nala joogtaan. Dhiirigelintiina waa tan horay usii dhexeysa kanaalkeena. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa video. Video waxay inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.